Waaye horta ma daawateen? Waxaan aad uga xumaaday video gabar Soomaaliyeed oo luuqad Soomaaliya ku hadlayso oo afar wiil ay iska dabamarayaan, geli ka bixi, geli ka bixi, xataa protection ma jiro. Maxaa keena marka protection la'aanta? Inay ayadana ku dhiiran, ayagana aysan ku dhiiran, ayadana aysan xasuusan. Maxaa keena? Maxaa dhaca horta East Africa? Maxaa ka socda hawshaan? Wallahi waxay igu taagneed last 5 years, laakiin caawa ayaan jeclaystay bal inaan bulshada la wadaago wixii jiro. Anigana jira Ilaah iga siiyo. Dhimaan soo dhawaada, waxna la kala qarin maayo. Wiilashu waa kuwii fadhiisan jiray, marqaan u fadhiisan jiray, iska baashaali jiray. Gabdhuhuna waa kuwii agta ka fadhiisan jiray ama meel lagu marqaama aan imaan jirinba. Waa la isbedela, laakiin softwareka iPhoneka isuu isku bedelaya baa adduunka update, noloshii update loo sameynaya. Gabdhihii Nairobi iyo Muqdisho, Soomaaliya o dhan baa adhaho, iyo Nairobi, Kambala, waxaa la bilaabay wax la yidhaha marqaan inta iska dhaaftaan kaniiniya lalaqaa, blue bilibili waxa la yidhaha, jini bas oo ani aan garanayn. Waa alaab farmashiya laga soo gada minaha. Bal si fiican ii dhegeystayaa. Gabadhi waa kaa tagta hooyo, aabbow. Habeenkiiba waxay ku tiri waa soo fiidsanayaa, ayadoo gagabaysa baa maxaa ka ogtahay? Salaatuleyla usoo kacday, ayadoo salaada ku jirta imaani, ayadoo gagabaysa sariirta halaf. Waxaa soo gabadha soo marqaanta waa la fahmi jiray mugta, waa cadiyasane maanta tuuqa u ekaysa. Waxaas waa laga tagay, ila meereysa u bixiya qaadka, waxaa loo bixiyay ila meereysaba. Hawshaan baa la galaba. Gabadhii marka kaniini blue iyo waxaan tirinaya idinka ma taqaanaane, Ilaahayna idinma baree. Waa kiniiniyaasha loogu talagalay dadka waawaalan, weliba jabaa laga siiyaa se ku seexdaan. Overdose baa la isticmaalayaa, 10 iyo 20 afka lagu shubanaa micnaha. Xataa gaaladii kaniiniga soo saartay, qofkii xataa waalnaaye jab bay u ogol yihiin. Jab ka badan ma isticmaali karo, maskaxdiisa isku dhexyaacaysaa leeyahay hadduu hal isticmaalo. Yaa noo yimid? Farxiyo, Samsam, waa magacyo saxa maaha, waa magacyo example usoo qaadanayay. Khadiijo oo 10 iyo 20 laqaaya micnaha, markaasaa raaxaysan inay ku leeyihiin. Aniga markii waxaas lagu soo qaado waxaan dhahaa, ma gurigan qolka jiifka ma farmashiyo umalaysa micnaha? Farmashiyo muu kuula ekaaday meesha? Ma farmashiya? Xataa farmashiyaha ma dhiibi kara. Dhakhtarkaa dacwo looyar loo qabsanaa, 30 qof loo soo qoraa maxay mise waxaa 10 beri isticmaalaysaa gada rabtaa? Waayahay, gabadha ka soo tag intaas. Gabadha intaas isku riday, Ilaah idinku dhaarshay, ogaalkeedu waa baxaya, automatic ogaalka waa baxaya. Haye, maxaa dhacaya marka ogaalka baxa? Marka gal Black Sea abow gal, ayadaa ku dhahaysaba waa la duubaa, camera laga duubaa, xataa ma ogo kameradii, xataa ma oga iyada. Wiilashii waa sidoo kale alkulistayaal kale, waa drugs waay dadkan, waa drugs. Adinka waxaa arkaysiin kuwa drugs oo wax iska duubay. Anaa hadda gabadhaan hadda aan arkay oo soo la itusamaba ka hadla, Ilaahay iga yaqaan dambigeeda, laakiin dadkan waa drugs isduubaayo, geli ka bixi, protection xataa lama xasuusto, camera lama xasuusto, sumcadil lama xasuusto. Marka waxaan rabaa wiilasha, gabdhaha ay dambeeyaan iyo waalidkii waxa ay dambeeyaan. Wiilow, America ka imaaday, beesaa wadataa, laandheeraad tahay, oday shidan baa tahay. War muuqaalkan wallahi waa cibaadi, qof kastaa ku cibaadaysto, hala gaarsiiyo. America, Virginia ka imaaday, taraagi waa kasoo tagtay, dabadii kaa dhamaatay, waaba kaa dhamaatay. Gabadhan si logic wax kugu sheegaya aniga taleefonkaaga ma aqaan, WhatsAppkaaga ma aqaan, adina kuma aqaan, Ingiriiska ma ka timid, Finland ma ka timid, kuma aqaan, laakiin wax ku anfaca wallah kuu sheegaya. Ay heley, waa ku daldashay kaniinigii, waxa u socotid oo dhan wax yariisna waa mugta, caymiskaa u socotaa mugta. Gabadhii baa rartay ilaa Suuqbacaad, ilaa Ceelasha Biyaha waa rartay xamuulkii, way ka dhacday. Wuxuu waa medication prescription from doctor waay. Wax kastaa imaan kara, side effect waxa la jiro, side effect, ciladaha iyo dhibaatooyinka ay leedahay. Gabadhii ogaalkaa ka tegay. Horta kow, sharciga xarfaanta u yaal muu yiri Sharma Boy, sharciga xarfaanta u yaal baan tiigsanay. Qof ogaalka ka tegay maxaa ku falay adig? Adiga qof ogaal ka tegay maa rabtaa mise naag nool baa rabtaa? Horta taa sharciga xarfaanta marka aadno, qofkan ogaalka ka tegay, haddii qof ogaalka ka tegay aa iska raranaysa caymiska, yaanyuurta raro, derbigana raro, TV-gana raro, it's the same old. Ani saas aaminsana. Waa qodob, waa sharciga xarfaanta. Kaba soo tag sharciga nolosha. Wadnaha istaagay qofkaasoo waxba isticmaal iska dhiman karaa. Adduunkan waa mowtul qof la jiro, micnaha waaba iska dhiman karaaba, waa la dhiman karaa dee. Sida loo nool yahay baa loo dhintaa. Way kugu dhimatay halkeen, wadnaha istaagay, keliyaha fadhiistay, maskaxdaa isku dhex yaacday, way kugu waalatay. Iyosan kugu dhimaba, xataa waa kugu waalataba. Farcii kabiir maxay tiri? Waa la waala karaa dee, wayba kugu waalatay halkeen. Haye, aqligaa inuu shaqeeyaa la rabaa mugta. Hadday kugu dhimato, Ayadii oo meyd noqoto, adiga iyo Ilaahay horta kala fakmaysiin adduunya aakhiro. Waa kow. Ayada iyo qabiilkeeda wallahi kala fakeenaa. Gabadhaa dishay, ayada iyo dowladdii shuutay ama TK kuwaan inta ma kala fakaysiin. Adii dowladdaas markaas aad joogto ma kala fakaysiin. Waa ma ogtahay doqonnimada ugu liidato maxaa mataqaanaa? Marka ayadaa dalbatay, ayadaa saan rabtay, anina caymiskaa rabay, dhulka halista inaa u gudbo, bararaq ceelmacaankaa u socday. Ceelmacaan ma aha, ma aha waxaas wax dowlad iyo sharci iyo Ilaahay waxaas wax loogu sheekeyn kara ma aha. Sumcad ma lihid. Gabdha dile, gabdha rare aa lagu bixinaa. Haddane ka digtoonow. Ceelmacaan haddaa rabtid, caymis haddaa rabtid inaad u socotid, siyaabo kale oo lagu helo oo fudud baa jira. Walaashaa waay, hooyadaa waay, tan kula dhalato waay. Saddexdooda ma ogolid moogta in la siiyo. Tanna waa sidoo kale waay. Waa fahamtay? Wiilasha intaasaa uga baxay. Wallahi inaa America aadin, wallahi, iyo Yurub inaadan ku laabeen wata gabar dishay, wallahi oo billah waa dhima ayadaa iska dhimatay, ayaa dalbatay, ma jirto waxaas. Gabdhow, gabdhahaasoo kuwii xataa taleefon hadduu qalad saas dhaco iga leexi ku dhihi jira, taasaa gabadha mogta. Weli waa noolyihin kuwaas, weli qaar baa jooga. Tan ayadoo ceemiska soos suuqa xoolaha Bakaaraha balaagsi ee iduub ku leedahay, Maxamed soo gal, Farxiyo soo gal, guri qol miya, qol Geedi soo gal, Cabdiqaadir soo gal, soo gal, ogaal ma jiro. Gabdhow, aniga Africa waxaa igu dambeysay dhowr iyo toban sano ka hor. Gabdhaha oo xataa biyo haddii loo keeno caadi iska jeegaraynayo, "What's wrong with this?" dhihi jiray. Haddana ogaal ma jiraba, qolaa la noqda qol. Awalna security ay gabdhaha mogta. Gabar caafimaad qabto bulshadii Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa barnaamijkii inaan kusoo abdiro ku dheeraaday. Haddaa rabtiin xalqa xalqa waa idinkaga sii dhigi karaa. Waxaan waa qodob arrimaha bulshada oo sumcadda Soomaaliyeed ku xiran waay. Gabar Kenyaana iyo gabar Ugandhesa iyo gabar Itoobiyana oo hawada ku jirto iswaaleyso oo waalan lama arag. Waa walaalaheen, waxaa naga waalante. Bulshaduna ma oga. Bulshaduna marka caloosha waxay xanuunta markaa arko alla gabaraasaan la yeelaa. Gabarey, who are you? Adi marka ma ogtihiin waay. Hadda kadib waa la socotiin sooma xaalka update ka tihiin sooma. Waxaan rabnaa marka wacyigelin intaan noo ahaato. Waalidku waa inay kaalin fiican ciyaaraan. Gabdhaha wiilasha la dhasha waa inay kaalin fiican ciyaaraan. Gabdhaha waaweyn ee laga soo tegayo waa soo laabanaa guri waa inay kaalin fiican ciyaaraan. Xaalku xaalki maaha. Anigu weliba boosa ahay oo nin odaya oo siyaasaddaas jecel oo mataqaanaa wax badan xiirinaya oo xishoonaya oo wax badan sheegi karna ah, laakiin waayeel warkiis yaa kaftan kaftan ku dhamaystaa soo lama dhihin. Ani intaasaan ku dhamaynayaa. Gabari waa tii sumcad leh. Midda kale, gabarey, nin intaasoo keliya ku siiyey farmashiyo intaas kugu daldala, adiga sumcaddu kaa leeyahay maxay tahay? Mustaqbalkuu kaa leeyahay maxay tahay? Sharafta uu kaa leeyahay maxay tahay? Markuu ku dhawaa ku siina inaad ka carartay ba ahayd ba mogta. Ayadayaa habababa, ayada hololol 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 hololol, libaaxaan 30 sano cunto cunaa maraysa, habababa qabababa qadho. Hadhowna gabdhihii masaakiinta way oynayaan, gabadhii saana la yeelay, Faaraxo Faarax majabaasto saanoo ka dhacay. Wax dadku update ma aha. Nolosha inaad update ka noqotaa la rabaa. Nolosha waa inaad fahamtaan maxaa soconaya horta, wax baara. Ha, gabar baadiye joogto oo lagu kufsanaa maartay adiga. Baadiye xeer kama jiro, dowlad kama jirto, sharci kama jiro, cabsi kama jirto, kitaab Qur'aan oo haddii la akhrista xataa fasiraadiisa lama yaqaan, xeer Muslim, xeer gaal, baadiye lees qof kaa celinaya ma jirto. Haddana gabar Bakaaraha, Balaagsi, Kaaraan, Sanca, gala gala dhees afkeed kulees maartay adiga. Reer magaalnimada hadday meel fog gaarto waa xumaataa. Meel fogeyna gaarta Xamar iyo Nairobi, reer magaalnimadii waa fogaatay, meel ba anaga aqoonin bay maraysaa, intaan naqaano waa dhaaftay. Gabadhaas la kufsadana aad baa uga xumahay, waa gabar Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa ragga falkaas ku dhaqaaqana in gacan midig lagu soo qabto. Waraa midda kale, kuwaan hadda gabdhaha keeni ku daldala xataa waa xoogay ku leedahay, been bay kaa sheegaysa. Maxaa ka ogtaaday? Haddee soo naxday berito waaba kuu fikirayba. Haye ilma adeeryaalo, marka sheekooyinka East Africa socda waa dhaadheer yihiin. Qodobkaa rabtiin isku raaca, waa idin falanqeynaynaa, adinkana ajiraa ka helaysiin, anagana ajir. Qodobo kale oo ayagana qosolkooda wato oo waxaa waaye oo ila meereysaa jirta. East Africa is another level. Europe iyo America janna waaye, janno janno, wallahi billahi tallahi, iyo Asia xataa. From Kampala transit Nairobi to Muqdisho, xaalka hore ma waa idin salaamayaa. Gabadhaas darteedaan caawa usoo fadhiistay oo la kufsaday, aad baana uga xumahay. Very sorry, very sorry, very sorry. Waa gabar Soomaaliyeed. Waxaa halkan ka socda marka waa dhaqan guud oo hallaabay inaan culimada, siyaasiyiinta, dadka baraha bulshada ku jiro, siyaasad kaliya lama sheekey kara. Maalin kasta TikTok inta la taga libaaxa la diro lama dhigi karee. Bulshada waa inaa anaga environmentiga waa inaan ilaashana. Annaga mas-uuliyad kale ma qabno oo anaga naga dambeyso.
Annaga naga bilaabataa ee tusad.